Doorasho aan madaxtooye ahayn oo dalkan horta ka dhacaysa ma jirto ku biyacab.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Aadan waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay barsaabka gobolka Maroodijeex, kaasoo eedeymo u soo jeediyay asxaabta mucaaradka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda hadda talada haysa aanay u aqoonsanayn mid si sharciya ku fadhida.
Horta barisaabku iminka barisaab ma aha, waayo xilligoodii wuu dhammaaday. Madaxweynihii hore Somaliland ba ayaa magacaabay. Marka iminka barisaab ma aha, mana aqoonsanin. Hase ahaatee barisaabku markan waxyaabahan uu ka hadlayaba ka kaalayo, barisaabku ma garanayaba shaqadiisii, waayo gobolka Maroodijeex ayuu dee barisaab ka yahay. Gobolka Maroodijeex waa 8 degmo, 8da degmo 8 degmo oo uu kala garanayaba ma aha. Maalin lasoo kalifoo la yidhaahdo hadal mooyaane, barisaabku dee shaqadii gobolka Maroodijeexu mas-uulka ka ahaa ma hayo. Tan uu ku eedanayu leeyahay xusbiyada mucaaridkaa waxay kicinayaa dumarka iyo carruurtu. Dumarka iyo carruurtu dalka waxay ka yihiin 60% oo dadka codeeya waa dad mudan weeyaan. Dumarkeenu waa qaali, carruurteennuna de waa carruurta dalkan usoo barbaaraysa. Hadduu isagu ka dhigayo wax caya malaha. Xusbiyada uu leeyahay doorasho diyaaru maahana, dee 9 bilood amba 8 bilood Muuse Biixi iskumaanaan haysaneen doorasho. Xukuumadda sharci diidka ah ee wakhtigeedu dhammaaday ee dalka xoog ku sii haysata, waxaan isku haysanay 8daa bilood in doorashadii madaxtooyada ayaan isku haysanay. Ururo aan xilligoodii gaadhin gacan ku rimisa oo xukuumaddu ay run ahaantii iyadu bilowday inay xusbiyada qaranka ay istiraahdo ku dumi ayaanu aragnaa annagu ururada ay xukuumaddu waddo. Xilli bay leeyihiin ururadu haddii da la furaayo. Xusbiyada qaranku 26-ka Disembar 2022 ayay kaga eeg tahay. Waxaan isku haysanay 13-kii Noofembar ayay kaa dhammaatay madaxweynow. Marka dee doorasho waxaan uu ka hadlayo maba garanaya barisaabku, shuruucdii dalkaanu garanahayn, waxaanu garanahayn mas-uuliyaddii gobolkan ka saarnayd. Marka dee waa qof lasoo kalifuun baan u arkaa un barisaabka.
Gudoomiye, hadda waxaad sheegtay in madaxweynihii hore ee Somaliland magacabeed wasa hadalka u dhigtay, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli madaxweyne bedelay oo doorasho ku bedelay ma hayno. Maxaad ula jeedaa anu barasab ma aqoonsani? Miyaanu ahayn barasab uu soo magacaabay madaxweyne ku yimi codka shacabka?
Sidaad wada ogtihiin, 13-ka Noofembar ayay ka dhammaatay xukuumadda maanta jirta. Xukuumaddu marka aan leenahay wakhtiga wuu ka dhammaaday, xilligii la doortay sharciga ahaa ayaa kaga dhammaaday 13-ka Noofembar. Marka haddii aan heshiis siyaasadeed jirin oo xusbiyada qaranku ay ka mid yihiin, oo xitaa dee madaxweynaha haddii wakhtigii doorashada uu qaban kari waayey lagu heshiis yahay, dee madaxweynuhu isagaa dayacay runtii inuu doorashadii qaban kari waayo. Marka teemkiisu wuu dhammaaday. Waxaa keliya atay xusbiyada qaranku maanta aqoonsanyna waxa weeye golayaasha sharciga ah, waayo markaan leenahay xukuumadda way ka dhammaatay wakhtigii, golihii baarlamaanka waa jooga waa sharci, maxkamaddii waa joogta waa sharci, bilayskii iyo ciidamadeeni qaranku way shaqaynayaan waa sharci, laakiin xukuumadda maanta joogta ayaan sharci ahayn.
Marka lama arag dunida dal bilaa madaxweyne ah. Xataa Somaliland madaxweynayaashii hore ee soo maray markay muddaxileedkoodu dhammaado, inta doorasho laga qabanayo madaxweynaha muddada loo kordhin jiray. Madaxweynihii muddada loo kordhiyey oo Golaha Guurtida u kordhiyey. Idinka mucaarad ahaan waxaa sheegteen inaydaan madaxweyne u aqoonsanayn dalka, markaa ayaa ka madaxweynaha?
Runtii xilliga markay dhacdo in madaxweyne doorashada uu qaban waayo, heshiis siyaasadeed oo xisbiyada qaranka garabka ay ka taagan yihiin, dhinacyada ka taagan yihiin, Ayaa la gaadhi jiray. Waxa lagu heshiiyuun baana loola tegi jiray golaha guurtida. Golahan markaa iminka leeyahay xukuumadda leeda waa noo kordhiyeen, iyagaaban sharci ahayn.
Markay dalka ka madaxweynaha iminka dalka ka madaxweynaha
Runtii markaa dee hay-adihii kale sharciga ahaa way jiraan oo qarankii dee waa ka shaqaynaya oo bileyskii iyo maxkamadihii iyo golihii wakiilada iyo baarlamaankiiyo dee markaa madaxweynuhu wuu ka dhammaaday xilka ilaa iyo heshiis siyaasadeed la gaadhayo. Run ahaantii annagu uma aqoonsanin madaxweyne. Waxa weeyaan dalkanna runtii wuxuu kusii joogaana waa xoogun. Maanta waxaan arkayay wasiirkii howlaha guud oo isaga laftigiisa shaqadiisaba aan garanahayn. Wasiirka howlaha guud runtii dee wasiir iskuma haystaba qarane, runtii wuxuu isku haystaa xubin Kulmiye oo xusbiyada mucaaridka ah u jawaabta ayuu isku haystaa. Laakiin wasiirnimadiisii dee imanka maanta wuxuu ku hadlaya maba jirta, way dhammaatay isagana. Marka waxaan leeyahay wasiirka xilligiisu dhammaaday waxaa kaa muuqata runtii aqoon darro oo ah inaanad shuruucdii iyo xusbiyadii qaranka midna aanad garanahayn. Wuxuu maanta aan arkaya kolley qolada wadaraa ka jawaabi doontay isagoo leh ciidamo ayuu ku haystaa Ciro gurigiisa. Kolley xusbiyada mucaaridkiina doorasho waxaad arki doontaan buu yidhi iyagoo ururada gelaya. Doorasho aan madaxtooye ahayn oo dalkan horta ka dhacaysa ma jirta, ku biyac ayaan leeyahay ninka wasiirka wakhtigiisu dhammaadayna. Haddii dalkan sharci darro iyo dhibaato cidi ka samaysayna, de adigaaba dal dhan iyo xukuumaddii aad ka tirsanayd argagixiso ku sheegay. Marka waxaan leeyahay ninka wakhtigiisu dhammaaday isagana wasiirka ah, waxaan ku leeyahay
xukuumadaba argagixiso ku sheegay.
Dee xukuumaddu ka tirsanaa oo waayo wasiir ku-xigeen buu ahaa, gurigiisii ayaa ciidamadii ammaanka kula dhex dagaalamay oo rasaas ka dhacday. Marka waxaan leeyahay isagaaba qaranka ciidamadii ammaanka weli xusbiyada mucaaridka intay qorya soo qaateen amba ay dagaal la galeen xukuumad ma jirto, laakiin isagoo wasiir ku-xigeena ayuu xukuumaddii haddana dagaal la galay.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.